Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray oo aynu gebagabadii joognay. Waxaynu soo marray qisada ku saabsan qamiiska Yuusuf uu yidhi idhabuu biqamiisii haada. Marka qamiiskaa waxaynu soo naqlinay siday culammada qaarkood mufasiriinta ka midii ay yidhaahdeen inuu yahay qamiiskii Ibraahim, inuu sidaa yahay. Jalaalaynkuna waa sheegayaa, Jalaaldiin Asuyuuti, mufasiriin kaloo sheegayaana waa jiraan, hadday khaasin tahay hadday khayrkii tahay. Bacdi waxay sheegeen xadiis baa ku soo arooray yidhahdeen mas'alada in Jibriil loo soo dhiibay qamiiska oo markii isagoo qaawan ay ku rideen ceelka walaaladii, Jibriil loogu soo dhiibay qamiiska ou Jibriil u keenay. Marka waxay yidhahdeen xadiis baa saa ku soo arooray marfuuca. Xadiiskaasi hadduu markaa asaxo waa sida xadiisku sheegay. Haddii xadiisku aanu sugnayn, waxaan u badinayaa kollay ma arag hadda sanadkiisii weli maan arag, inaanu sugnayn baan u badinayaa. Hadday caynkaa tahay sida daahirkaa in lagu socdaa fiican oo la yidhaahdo waa qamiisun qamiisyadii Yuusuf ka mida, wejigaas ayaa markaa fiican. Laba qowloo kala duwan bayna qolada odhanaysa waa qamiiskii Ibraahim ay yidhaahdeen. Qowl waa kaale Jibriil baa loo soo dhiibay suu markaa isugu asturo Yuusuf oo qamiiska saasaa lagu keenay. Qowl kalena wuxuu leeyahay maye, shay qoorta Yuusuf markaa ku sugnaa ayuu qamiisku ku jiray, isaguna waa baciid warkaasina. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay arjaxayaan sida Ibnu Catiya iyo Abu Xayaan iyo inuu qamiisyadii Yuusufun ka mid ahaa, laakiin qamiis gaara oo ama janno laga keenay asalkiisu oo Ibraahiim soo maray inaanu ahayn. Sidaas ayay markaa u badinayaan mufasiriinta qaarkood ay u badinayaan. Saasaana markaa daahir ah haddii xadiiskaasi aanu sugnayn. Ila al'aanna weli wax sugan maynaan arag. Haddaba haddii la yidhahdo muxuu ku ogaaday Yuusuf qamiiskan marka lagu tuuro Yacquub in indhuhu u soo noqonayaan, waxaa taa la odhanayaa wuxuu ku ogaaday ogeysiin Ilaahay ogeysiiyey oo waxyi Ilaahay buu ku ogaaday. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Waxaynu joognay aakhirka suuratu Yuusuf baynu joognay. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu ma rumaynayaan akharuhum badankoodu, dadka badankoodu, billaahi Ilaahay rumayn maayaan xaal axwaasha ka mid ah, ilaa wahum mushrikuun, ilaa walxaal hum mushrikuun, xaal ay mushrikiin yihiin mooyaane oo Ilaahay wax la wadaajinayaan mooye xaal kale ma rumaynayaan. Iimaankana waxaa loo jeedaa markaa iimaan luqawiyaa loo jeedaa. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun mid daboolaysa, ghaashiyadaasoo min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay ka ahaatay, aw ta'tiyahum ama ay u timaaddo assaacatu qiyaamadu ay u timaaddo, baghtatan xaalay ku kadinaysa ay u timaaddo, ay mubaagitatan lahum wa hum laa yashcuruun. Waxay u imanaysaa walxaal hum yagu laa yashcuruun, ay laa yashcuruuna aynay markaa dareemayno ogayn in qiyaamadii u imanayso, si kadisaa bay ugu imanaysa. Baghtana waxay noqonaysaa xaal. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Bacdu ahlicilmina waxay u qadaraan ficil ay tabghatuhum baghtah, kedin bay kedinaysaa, laakiin waxaa fiican biduuni taqdiir wejiga horeynu marray. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii waa waddadaydii, adcuu ila Allah xaal aan yeedhaayo ayay waddadaydii tahay, ya'daa laga xaalaynayaa, xaal aan yeedhaayo oo dadka u yeedhaayo ila Allaahi ay ilaa diin illaah, diinta Ilaahay, ama ilaa tawxiid illaah, tawxiidka Ilaahay aan ugu yeedhaayo. Oo la yahay waa jumla xaaliya. Weji labaad waa in la yidhahdo waa musta'nafa jumladani, waa jumlo cusub. Adcuu waa yeedhayaa ila Allaahi xagga Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa. Marka jumladaasi waxay noqonaysaa tafsiiriya, sabiilkii baa la fasiraya. Waa jumlo cusub oo isti'naafiya weeye, waana sida Samiin Alxalabi odhanayo, saasaa daahira. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, calaa basiiratin xujo cad iyo yaqiin baan ku suganahay ana anigu Iyo waman ittabacanii kii i raacaaba basiiro iyo xujo cad buu ku sugan yahay. Ama waman ittabacanii kii i raacana kadalik, saasoo kale weeye. Oo laga dhigo calaa basiirati inay tahay khabar muqadam ah, anana mubtadiha ay tahay. Weji kale culamada qaar waa banneeyeenoo waa in calaa basiirati laga dhigo inay ku tacalluqdo mutacallaq markaa xaal noqonaya, oo la yidhaahdo adcuu ila Allaahi, xagga Ilaahay waxaan ugu yeedhayaa, damiirka faacilka ee qarsoon baa laga xaalaynaya. Calaa basiiratin xaal aan ahay kaa'inan calaa basiiratin, xujo cad iyo yaqiin mid ku sugan xaalaan ahay baan xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaya oo ugu baaqaya. Ana anaa ugu yeedhaya, waman ittabacanii kii i raacana waa ugu yeedhaya. Oo ana loo keenay litawkiid, damiirka mustatirka inuu akidaayo si loogu cadfo manka loogu cadfo. Wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Wa subxaana allah ay wa usabbixu subxaana allah, Ilaahay baan nasahayaa nasahaad, xumaan baan Ilaahay ka dheeraynaya, bimacnaa ku ammaanaya inuu ka dheer yaho ka hufan yahay. Wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama mid ihi. Waa jumlo kaloo ku cadfan wa subxaana Allahi laga dhigo. Bacdi kale waxay banneeyeen wamaa ana min almushrikiin in laga dhigo xaaliya, oo xaal laga dhigana culamada qaar baa maray. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam in la amray inuu yidhaahdo tani waa waddadaydii. Erayga sabiil culammadu waxay yidhahdeen yudakar wa yu'annas, mar waa la labeeyaa, marna waa la dhadigayaa. Saas aawadeed waxaa lagu ishaaray haadihi, waxaa laga qaadanayaa mu'anas in laga dhigay, isagoo mudakar laga dhigay maxaa shaahidkeedu yahay? Baaraka allah fiik. Mudakar isagoo ah, wa in yarow sabiila rushdi laa yattakhiduuhu sabiila, damiirka loo celiyey waxaa laga dhigay mudakar baa laga dhigay, oo laa yattakhiduuhu waxay u noqonaysaa sabiilu rushdigay u noqonaysa, sabiilu rushdiga ayay u noqonaysaa. Marka waxay yidhahdaan culammadu yudakar wa yu'annas, marna waa la tadkiiriyaa sidii mudakar baa laga dhigaa, waa la labeeyaa, marna waa la dhadigayaa. Marka waxaad ku tidhaahdaaba Allah yidhi tani waa dariiqadaydii iyo waddadaydii weeye, xagga Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa, diinta Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay, xujo cad iyo basiiraan ku suganahay aniga iyo ciddii i raacdaaba. Waxaa laga qaadanayaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa daaci ila allah, yacni markaa tanbiih cala alikhlaas baa ku sugan bay yidhahaan culammadu. Adcuu ila allah, maadaama uu yidhi xagga Ilaahay un baan ugu yeedhayaa, ikhlaaskii baa la baraarujinaya iyo tawxiidkii. Oo xataa dacwada marka lala imanaayo waa in markaa liajli illaah loogu yeedhayaa, diinta ilaah iyadoo loogu yeedhaayo, ikhlaasna waa inay ka tahay. Ta kale cidda markaa ugu yeedhaysaa waa inay noqotaa cid aqoon u leh. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, yacni jahli iyo aqoon darro in loogu yeedhaa ma suuroobayso, waxay markaa keensanaysaa dee in markaa dadkii la lumiyo. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ilaahay cilmigan ku qaban maayo siibis uu laabaha culammada ama laabaha addoommada ka siibayo, inuu laabtooda mar keliya cilmigii ka bixiyo, cilmigii qaar ka madhan ay noqdaan, Ilaahay sidaa cilmiga ku qaban maayo. Laakiin Ilahay cilmiga wuxuu ku qabanayaa culammadii taqaanay inuu qabto, bimacnaa oofsado oo ay dhintaan. Markay dhintaanna cilmigoodii ay xambaarsanaayeen ee laabtooda ku sugnaa way la dhimanayaan. Dadkii markaa waxay ka yeelanayaan qaar aan culamo ahayn ayay culamo ka dhiganayaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, waxay ka yeelanayaan madax, bimacnaa xaggii diinta inay markaa waxa weeye madax ku yihiin, oo masaa'ishii la weydiinaayo ay ka fatwoonayaan oo iyagu ka jawaabayaan oo iyaga la ateecaayo oo fatwadoodii lagu camalfalayo, oo dadka ay cilmigii ku kala saarayaan oo ku kala xukumayaan, adaa gar leh, adaan gar lahayn, waxaasi waa bannaan yahay, waxaasi ma bannaana, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa waajib iyo wax la mid a. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu, dabeedna waa la weydiinayaa, fa aftaw bigayri cilmin, Waxay ku jawaabayaan cilmi la'aan bay ku jawaabayaan. Riwaaya saxiixa ku sugan Bukhaari waxaa ku soo aroortay yuftuuna bira'yihim, waxay ku fatwoonayaan ra'yigooda ku jawaabayaan siday la tahay, saasay ila tahay. Ya fadalluu wa adalluu, yagiina waa lumayaan, dadkiina waa luminayaan. Marka cid waxa weeye aan cilmi lahayn haddii markaa maqaamkii culammada la dejiyo oo iyagii la fatwo weydiiyo oo waxay ku jawaabaan lagu camal falo, waxaa laga dheefayaa waa dalaal, iyaguna ay lumaan dadkana lumiyaan. Saas aawadee calaa basiira waxaa laga qaadanayaa ruuxu dacwada marka uu ku yeedhayo waa inuu u aqoon leeyahy. Culammaduna waxay u qaybiyaan masaa'isha laba nooc. Wax muslimiintoo dhammi wada garanayso, sida salaadda ha la tukado, ilaahay ha laga boqo, dembiga ha la iska daayo, yacni waxyaalaha muxaramaadka ee muslimiintu ay wada garanayaan dembi inay tahay iyo xaaraan in la yidhaahdo iska daaya, beenta iska daaya, xanta iska daaya, zinada iska daaya, dulmiga iska daaya, ribada iska daaya, yacni waajibaadka la kaalaya, cibaadaadka iyo khayraadka ku dadaala. Ashyaada noocaasi waxay tahay waa waxyaalo waa macluum min addiin bidaruura, waa macluum cinda aljamiic. Ruux kastaa taa sheegi kara oo dadka ku waanin kara, siday ahlucilmigu sheegeen, ruux kastaa waa ku waanin karaa. Laakiin ruuxii dacwo markaa uu banbaxaya oo masaa'ishii ka fatwoonaya oo waxa weeye masaa'isha daqiiqa ah ka hadlaya, yacni tafaasiil sii gelaya, ijmaalaadka aan ku kaaftoomaynin, waa inuu noqdaa mid cilmi u leh, waa inuu noqdaa. Haddii aanu cilmi lahayn dadkii waa luminayaa, dadkii waa luminayaa, isaguna waa lumayaa. Marka labada nooc baa loo kala saara. Ma aha in la odhanaayo qofku haddaanu cilmi lahayn xataa salaadda tukada ma odhan karo, macnaheedu saa maaha. Ya dulmiga iska daaya ma odhan karo, macnaheedu ma aha. Waxyaalihii marka waxa weeye shaa'icee cilmigeedu shaaci yahay ijmaalan, si duuduuba ruuxii waana u fari karaa, waa u amri karaa, si duuduubana waa u reebi karaa. Laakiin tafaasiil markay noqoto cid cilmi u leh waa inay ka hadashaa. Wixii tafsiil ku saabsan cid cilmi u leh unbaa ka hadli karta, cid kale kama hadli karto. Waayo haddii kale dee waxaa ka imanaysaa dalaal iyo dhibaata ka imanaysa, sida xadiiskuba sheegaayo. Waxaana laga qaadanayaa waxyaalaha loogu yeedhaayo dadka inuu tawxiidku uga horreeyo. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Marka horena waxa la adcuu ila allah, xagga ilaahay marka loogu yeedhayo ama diinta ilaahay loogu yeedhayena, yacni umuurtii diinta waxaa ugu weyni badan tawxiidka. Marka awalan waa in tawxiidka markaa loogu yeedhaa, waana asalkii wax ku dhisnaayeen. Hadduu tawxiidku fasahaado, wixii ku dul dhisnaana waa fasahaadayaan, waa kharribmayaan. Saas aawadeed yacni sixada tawxiidku asaxaa wax ku asaxayaan, wax ku hagaagayaan. Haddii tawxiidkii aanu hagaagin oo shirkiyaad lagu sugan yahay, dee waxyaalaha kale loogu yeedhaa waxba tari maayaan. Waayo camalkii waa burayaa haddii shirkul akbar ku jiro. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday ilaahay u shirki samayn lahaayeen, camalkay sameeyeen waa buri lahaa, camalkoodaa buri lahaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Allah wuxuu idhi qul waxaad tidhaahdaa haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii. Waddada mar waxaa loo tiiriyaa ilaahay inuu jideeyey daraaddeed baa loogu tiiriyaa. Hada sabiilu ullah, sida xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud ba ku soo aroortay markuu nebigu fasiraayey wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Muxuu sheegayaa xadiisku? Khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiiman suma khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih faqaala hada sabiilu ullah. Waddadaa toosani waa waddadii ilaahay. Marka mar waddada waxaa loo tiiriyaa ilaahay inuu sharciyeeyo isagu jideeyaa loogu tiiriyaa. Marna waxaa loo tiiriyaa nebiga sala allahu alayh wasalam, qul haadihi sabiilii, inuu yahay hoggaamiyihii dadka ku hoggaaminayay waddadan oo isaga la daba socdo, isaga lagu ateecaayo. Sharciyaynta waddadanna siduu ilaahay u sharciyeeyey xagga ilaahay uu kala kulmay oo uu ka keenay ayaa isagana loogu tiiriyey. Marna waxaa loo tiiriyaa mu'miniinta.
Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla. Sabiila almu'miniin, mu'miniintuna waddadan inay qaadayaan oo waddaday marayeen ay tahay ay ku camalfalayeen baa iyagana loogu tiiriya. Iskama hor imanayso, mid isdiidaysaa sidaasaynay u ahayn. Allah wuxuu idhi qul waxaad tidhahdaa haadihi tani sabiilii waa waddadaydii, adcuu ila allah xaal aan yeedhaayo oo ila Allaahi xagga Ilaahay dadka aan ugu yeedhaayo, yacanii diinta ilahay iyo tawxiidkiisa aan ugu yeedhayo. Calaa basiiratin waxaan yeedhayaa calaa basiiratin xujo cad iyo daliil cad iyo yaqiin xaalaan ku suganahay. Ana anaa yeedhaya, waman ittabacanii kii i raacana waa yeedhaya. Waxaa laga qaadanayaa cidda nebiga sala allahu alayh wasalam raacda iyaguna inay ducaad yihiin xaqa dadka ugu yeedhaaya, oo aynay iska fadhiisanayn oo iska aamusayn oo afkooda haysanayn, ee dadka inay xaqa u sheegayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbih waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Allah wuxuu yidhi wa subxaana allah, ay waqul waxaad tidhahdaa subxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ay usabbixu subxaana allah, Ilaahay baan nasahayaa nasahaad, xumaan baan Ilaahay ka dheeraynaya, bimacnaa ku ammaanaya inuu ka dheer yahay. Wamaa ana min almushrikiin, anigu kama mid ihi mushrikiinta. Wamaa arsalnaa, Allah wuxuu uhi maanu soo dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooye cid kale maanu soo dirin, raggaasoo nuuxii ilayhim aanu u waxyoonnay. Jumladu sifo waxay ka tahay rijaalan. Waxaa kaloo la akhriyey qiraa'o kaloo sabciya, yuuxaa ilayhim binnuuni walyaa waa ka ku odhanaya. Marka yuuxaa marka la yidhahdana waxay noqonaysaa raggaasoo yuuxaa ilayhim loo waxyoodo, yacni xagga Ilaahay baa looga waxyoodaa oo wax looga sheegaa. Min ahli alqura, raggaasoo min ahli alquraa ehelka magaalooyinka ka mida. Afalam yasiiruu miyaynay soconnin fil ardi arlada miyaynay socon korkeeda, fayanduruu dabeedna aynay eegin kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedkoodu siduu ahaaday min qablihim iyaga hortood ahaaday. Waladaaru alaakhirati daarta aakhiro khayrun yadaa u khayr leh liladiina ittaqow kuwii Ilaahay ka baqay, ama khayrun yadaa u khayr badan oo adduunyada uga khayr badan liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay. Afalaa tacqiluun, miyaydaan fahmayn oo weelaynaynin arrinkaas? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebiyada iyo rasuullada uu soo diray inay ahaayeen rag loo waxyoodo inay ahaayeen. Waxay odhan jireen gaaladu, muu Ilaahay soo diro malaa'ig muu soo diro? Low shaaa rabbuka la anzala malaa'ika, hadduu dooni lahaa Rabbigaa inuu cid soo diro malaa'ig buu soo dejin lahaa, bashar ma soo direen. Saasay gaaladii sheegteen. Warkoodii baa Ilaahay burinayaa oo wuxuu sheegayaa nebiyadiiyo rasuulladu soo diri jirayba inay ahaan jireen, inay rag ahaan jireen, rag bashar ah oo aadami ah oo weliba markaa ahlulquraha ka mid ah, ehelka magaalooyinka deggan ka mida inuu Ilaahay soo diri jiray. Culammadu waxay yidhahdeen rijaalan markii la yidhi waxaa baxayaa nisaa'an, oo gabadh nebiyada lama soo dirin. Min ahli alqura markii la yidhina waxaa baxaya min ahli albaadiya, ehelka baadiyaha ayaa baxaya oo nebi reer miyina lama soo dirin, nebi reer miyi ah lama soo dirin. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ka istimbaadeen aayaddoo kala baxeen. Haddii la yidhaahdo soo innaga suuradda ku soo marnay dersigii hore, soo innaga ku soo marray wa jaa'a bikum min albadwi, Yacquubba nebi buu ahaa, haddana waxaa laynoo sheegay inuu baadiye ka yimi, see loo kulminaya? Waxay kaga jawaabeen culammadu inay yidhaahdeen Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii hore waxa uu ahaa min ahli alqura, si caarida oo soo darriday ayuu baadiyaha ugu baxay, ee markii hore baadiyaha kuma sugnayn markii la soo diray. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni baadiye magaalada u dhowo iska magaalada iskaga tirsan, yacni qaryo iskaga tirsan oo ku dhowo agteeda ah ayuu markaa ahaa. Laakiin wejiga horea labada muctamadsan, labada weji wejigaa hore ayaa muctamadsan. Min ahli alqura sababta loogu dooray iyaga rasuullada iyo nebiyada in laga soo saaro waxa weeyaan yacni dadka Dad la dhaqmay oo magaalo degganaa waxa weeye waa ka dulqaad badan yahay, waana ka debacsan yahay xagga macaamilka, waana ka dulqaad badan yahay. Yacani reer miyiga waxaa ku sugan nowcan maa adayg baa ku sugan. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay man sakana albaadiyata jafa, ka baadiyaha degaa waa adkaadaa, bimacnaa ruux qallafsan buu noqdaa. Yacani waxa weeye maadaama dulqaadkii iyo garashadii iyo waxa weeye markaa dad iskuwadkii iyo dhaqankii dadka benderrada joogaa ama magaalooyinka joogaa ay ku sii fiican yihiin, iyagaa laga soo saari jiray. Ta kale meeshii dadku ku urursanaa waa magaalooyinka, baadiyihii dee waxa weeye waa la kala filiqsan yahay. Haddaba waxaa jira qowl shaada odhanaya dumar nebiyaada la soo saaray, oo dumarka nebiyaad baa ka mid ahaa bay culammada qaarkood ay mareen, oo Maryami nebiyad bay ahayd, Ummu Muusa nebiyad bay ahayd, ilaa qaar baa gaadhsiiyey ilaa lix, saa u gaadhsiiyey. Lix dumara ayaa la soo saaray oo nebiyaad ah. Qaarna waa soo koobeenoo waxay yidhaahdeen Maryame ayaa nebiyad ahayd, laakiin qowlkaas jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan may marin. Qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah, aan sax ahayn. Markay yidhaahdeen qaarkood Ummu Muusa nebiyad bay ahayd, waxay arkeen wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, oo in loo waxyooday aayaddaasay qabsadeen. Laakiin waxaa laga jawaabayaa waxyi kastaa ma aha mid caddaynayo nebinimada. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, waxaa jira waxyu ilhaam baa jira. Waxyi kastaa nebinimo tilmaami maayo. Waa midda labaadee, ahlucilmiga qaarkood waxay soo rareen ijmaac culammadu isku waafaqsan tahay gabadh nebiyada inaan la soo dirin. Culammada ijmaaca soo rarayna waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari ayaa ka mid ah, sida Ibnu Kasiirkuba fii tafsiiri suurati Maa'ida uu kaga soo raraayo. Waxaan filayaa mawdicu inuu yahay wa ummuhu sidiiqa markuu halkaa marayo. Marka ijmaac inuu soo raray culammadu isku waafaqsan yihiin gabadh nebiyadii inayna jirin ayuu markaa ka soo naqlinaya Abulxasan Alashcari. Tafsiir Ibnu Kasiir baa soo raraya mawdican, laakiin maaha, waa fii tafsiiri suurati Almaa'ida ayuu ku soo raraya. Laakiin halkan wuxuu odhanayaa aayaddan tafsiirkeeda aladii calayhi ahlu sunnati waljamaca wa huwa aladii naqalahu ashaykh Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil Alashcari canhum annahu laysa fi nnisa'i nabiya wa inama fiihina sidiiqaat. Marka waxay waafaqsan tahay mawdica kale uu ijmaaca ka soo raraayo bay waafaqsan tahay, laakiin ijmaacii halkan ma tasriixinayo, lakiin wuxuu tilmaamayaa in ahlu sunnuhu saa qabaan, Abilxasanna uu ka sheegay, ahlu sunnaha uu ka sheegay. Saas aawadeed qowlka qaarkood u nisbeeyeen Abulxasan Alashcari inuu qabo Maryama inay nebiye tahay wuxuu noqonayaa qowl khalat ah, arrin waham ah oo ismoodsiin ah oo aan sheikha ka sugnayn ayay markaa noqonaysa. Waa midda saddexaadee waxaa laga daliishanayaa ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, rijaalan waxaa ku baxaya nisaa'an. Sidaas daraaddeed dumar nebiyaadii saasayna u jirin. Weliba waxaa u sii daliila dumarka qaarkood ay ku sheegeen inay nebiyaad ahaayeen, bacdi ka midi kawaamisha kumay jirinba. Waayo xadiiska saxiixa ah nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Ragga wax badan baa dhammaystirmoo kaamil noqday, laakiin dumarka kama dhammaystirmin mooyaane Maryamo ina Cimraan ah iyo Aasiyo ina Musaaxim ah, waa imra'atu Fircawn, iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah. Saddexdaas iyagu kaamil bay noqdeen. Riwaayo kaloo Faatimo ku daraysaa waa jirtaa, laakiin sanadkeeda waxaan filayaa in dacfi ku sugan yihi. Saxiixa laakiin waxaa ku sugan laba ahaan, labaa ku sugan, saddexdan kuma wada sugnaa. Saddexdan laynoo sheegay waxaa ka mida cid qatcan aan nebiyad ahayn oo inay nebiyad ahayn ay tahay macluum min addiin bidaruura, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Ruuxa yidhahda Khadiija bintu Khuwaylid nebiyad bay ahayd, dee wuxuu khilaafaya ijmaac qatci ah. Arrinka noocaasi waxay markaa tahay arrin halisa weeye. Haddii dumar nebiyadii ay jireen oo Ummu Muusa ay nebiyad ahaan lahayd, kawaamisha in lagu daro yadaa uga awlaysnaan lahayd. Dumarkii dhammayska tirmay in lagu daro yadaa uga awlaysnaan lahayd, mar haddaan lagu darin kawaamishii inay ka mid tahay ou nebigu ka nafiyey sala allahu alayh wasalam, ou yidhi dumarka kama dhammaystirmin mooyaane Maryamo ina Cimraana iyo Aasiyo ina Musaaxima iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah. Ummu Muusa waxay ku jirtaa kuwa aan la soo reebin bay ku jirtaa, aan kawaamisha iyagu ahayn ee duuna daalika ah, martaba ahaan ka hooseeya ayay soo gelaysa. Waxaa la mida kuwa odhanaya Xawaa iyo Saara ayaa iyaguna ahaa nebiyaat ahaa, dee kawaamishiiba kama mid ahaa, nebigu kuma soo darin kawaamishii. Hadday nebiyaad ahaan lahaayeenna kawaamishaa lagu dari lahaa, kuwaa dhammaystirmay lagumana darin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuullada iyo nebiyada uu soo diri jiray inay ahaan jireen rag, inay ka soo bixi jireenna markaa min ahli alqura. Marka arrin ay la yaabaan meesha ma yaallo ay yidhaahdaan see Muxamed loo soo saaray, maa malak la soo diro, waayo nebiyadii horeba dee waxay ahaayeen rag bini aadama bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa miyaynay dhulka marin oo aynay eegin dadkii horreeyey caaqibadoodii cidhib dambeedkoodii. Yacanii dadkii hore beeniyey nebiyadii hore la soo diray meeshay ku dambeeyeen miyaynay arag. Waxaana marka ay tahay in lagu cibro qaato wixii horreeyey. Ummadaha qaarkoodoo la halaagayna diyaartoodii iyo guryahoodii iyo meelihii ay degganaayeen baa aasaartoodii iyo raadadkoodu muuqanaysa, sida diyaaru Thamuud ilaa yowmina haadana ay muuqanaysa, akhbaarahoodiina waa lahay. Macnahaan waxaa looga jeedaa may ku cibro qaataanoo waxay ku halaagsameen may iska daayaan, kuwaa horeba wixii lagu rogay may ka leexdaan. Alsaciidu man wucida bikhayri, waxaa liibaanay ruuxa lagu wacdiyey oo kuwaana qaatay cid kalena isaga ahayn. Ilaahay wuxu uhi waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow. Daarta aakhiro ayaa markaa u khayr badan oo adduunyada uga wanaagsan kuwa Ilaahay ka baqa, oo sawaab iyo ajar iyo jannaad iyo raalli ahaanshay ku helayaan. Daarta aakhiro in loo camal falo ayaa laynagu waaninaya. Daarta aakhirana waxaa loo jeedaa jannadaa loo jeedaa, aljanna ayaa looga jeedaa. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin min qablika adiga hortaa maanu soo dirin ilaa rijaalan rag mooyaane cid kale maanu soo dirin, raggaasoo nuuxii ilayhim aanu u waxyoonnay, raggaasoo min ahli alquraa oo layahay waa sifa bacda sifa, ehelka magaalooyinka ka mid ahaaday. Ama xaal laga dhigoo la yidhahdo waxaan u waxyoonnay min ahli alqura, ama raggaasi xaal ay ahaadeen min ahli alqura, ehelka magaalooyinka qaar ka mida ay ahaadeen baanu soo dirnay. Waayo nakiradu hadday takhsiis qaadato, waayo nakirada haddii la sifeeyo takhsiis bay qaadatay. Mar hadday takhsiis qaadatayna waxa kale ka daba yimaada waxaa loo door leeyahay sifa bacda sifa in laga dhigo iyo in xaal laga dhigaa loo door leeyahay. Afalam yasiiruu miyaynay soconnin fil ardi ay cala alardi arlada korkeeda miyaynay soconin, fiidu waa bimacnaa calaa. Fayanduruu dabeedna aynay eegin kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhib dembeedkoodu min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Waladaaru alaakhirati daarta aakhiro oo jannada ah khayrun yadaa u khayr badan liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqaayay daarta aakhira u khayr badan. Yacnii asal ahaan sifo iyo mawsuuf baa laysu idaafeeyey. Sifada iyo mawsuufkuna waxay ka dhigan yihiin sidii shay keliyay ka dhigan yihiin. Culammada basriyiintu naxwoolayda reer Basra waa diidan yihiin in shayga naftiisa loo idaafeeyo, oo waxay leeyihiin shayga naftiisa in loo idaafeeyaa ma dhici karto, waa mustaxiil. Waayo marka shay shay loo idaafaynaayo ama tacriif buu ka faa'iidaystaa oo wuxuu noqdaa macrifo marka loo idaafeeyo, ama takhsiis buu ka faa'iidaystaa hadduu nakiro yahay. Haddii nakiro nakiro loo idaafeeyana takhsiis bay ka faa'iidaysataa, haddii shay macrifo ah wax loo idaafeeyana macrifuu ka faa'iidaystaa. Waa haddii waxa weeye idaafadu ay tahay idaafa macnawiya hadday tahay ee lafdiya faqad aynay ahayn. Shayguna naftiisa tacriif iyo takhsiis toonna kama faa'iidaysanaayo, maadaama labada midnaba aanu ka faa'iidaysan in loo idaafeeyaa ma suuragal lahaa. Haddaba see loo gelayaa? Mawaadiic badan baa soo aroorto sifo iyo mawsuuf laysu idaafaynayaa ama laba shay oo isku midaba loo isu idaafaynaya. Sifada iyo mawsuufkuna waxay ka dhigan yihiin ka shay ilwaaxid. Naxwalayda reer Basra waxay leeyihiin taqdiir baa la samaynayaa. Waxaa macnuhu u dhacayaa waladaaru alxayaati alaakhira, nolosha aakhiro daarteedu, alxayaati baa la qadarayaa. Marka daarta xayaatadaa loo idaafeeyey, waladaaru alxayaati alaakhira ama waladaaru alxaali alaakhira.
Ama waladaaru saacati alaakhira, saasay leeyihiin culammada. Markaa kuufiyiintu iyagu waxay leeyihiin dhibi kuma sugnaa, waa laysu idaafayn karaa, waayo ikhtilaafka lafdigaa la dejinayaa mansilata ikhtilaafi almacnaa, kaannahu inay kala duwan yihiin, saas aawadeed wax dhibi kuma sugnaa. Ibnu Jariir Atabri tafsiirkiisa mawaadic ka mida wuxuu maray inaan wax ta'wiila u baahnayn ee sidiisa loogu soconayo, maadaama shawaahid fara badan loo hayo. Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Dafcu Ihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab wuu kaga hadlayaa mas'alada, waxaanu tilmaamayaa sida saxiix inay tahay inaan dhibi ku sugnayn, inaan dhibi ku sugnayn. Ibnu Maalik waxau yidhi: walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman ida warad. Baabulidaafa markuu joogo wuxuu odhanayaa shay looma idaafeeyo wax la midoobay xagga macnaha oo isku mid ay yihiin. Wa awil muuhiman idaa warad, wixii ku moodsiiyana awil, waa ta'wiilkii aynu sheegayna alxayaati in la qadaro oo kale. Wakada marka waxa weeye laba shay oo isku mid ah laysu idaafeeyana, midna musamaa laga dhigayaa lagu awilaya, midna isim. Saciidu Kurzin carabi ahaan marka lagu hadlo waxaa la odhanayaa waa saciidkii Kurzi lagu magacaabaayey. Marka midna isim baa looga jeednaa, midna musamaa looga jeedaa. Laakiin Ibnu Maalik markuu joogo baabulcalam waxau yihi: wain yakuuna mufradayni fa adif xatman. Haddii markaa waxa weeye laqabka iyo isimku ay labaduba yihiin laba mufrad, waa laqabkiiyo isimkii, midna murakab ma aha, waa laba mufrad, yacnii waajib ahaan isugu idaafee. Culamada qaarkood waxay yidhahaan labadiisa beyt way iska yaro hor imanayaan, waayo marna hadduu ta'wiil waajibinaayo, mar kalena uu leeyahay laqab iyo isim hadday kulmaan oo labadii markaa shakhsigii midna waa laqabkiisii, waa naanaystiisii, midna waa magiciisii, waana laba mufrad, wujuuban baa laysugu idaafaynayaa. Ta'wiilka la waajibinaya waxay keensanaysaa inay sida kale ka fiican tahay sida ta'wiilka ka madran, marka itbaacu inuu fiicnaaday ahayd. Haddana wuxuu waajibiyey in laysu idaafeeyo shay ta'wiil keensanayo khilaaful asli ah, sidee isagu u waajibayaa mar walba oo itbaacii uga fiicnaanaya? Marka nowcan maa tanaafi baa ka dhexeeya ee labadiisa beyt. Calaa kulli xaal, sida saxiixi waxay tahay inaan dhibi ku sugnayn. Qur'aankana mawaadic badan baa ku soo aroortay sife iyo mawsuuf in laysu idaafeeyey, amaakin badan bay ku timi. Marka xaaje ta'wiilka loo qabaa ma jirtee, labada lafdoo kala duwan baa waxa la dejiyey mansilata ikhtilaafi almacnaa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan fahmayn oo weelaynayn? Xataa ida stay'asa alrusulu wadannuu annahum qad kudibuu, ay fataraakhaa nasruna, yacani waxa uu ghaayada u noqonayo ma sheegna. Culammadu waxay yidhahdeen waa la qadarayaa. Bacdi culammada ka midii waxay qadareen fataraakhaa waxa dib dhacay nasrunaa, nasrigayagii iyo guushii aanu siinaynay rasuulladiiyo cidda raacday ayaa dib u dhacday. Waxay dib u dhacday xataa ida stay'asa arusulu, ilama iyo markay rasuulladu quusteen, wadannuu ay maleeyeen qowmamkii annahum rasuullada qad kudibuu in loo been sheegay ay u maleeyeen ummadihii. Ummadihii baaba waxay is yidhaahdeenba qoladan rasuullada sheeganaysa nasrigii loogu ballanqaaday, war mala waa loo been sheegayoo waraan xaqiiqo ahayn baa loo sheegay markii horeba. Sidaa culamada qaar baa u fasiray. Aayaddana laba qiraa'a la akhriyey, kudibuu iyo kudibuu, waa laba qiraa'o sabci ah. Kudibuu marka la yidhaahdo waa qiraa'o kaloo sabciye, waxay noqonaysaa wadannuu rasuulladu waxay maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu in la beeniyey maleeyeen, oo xataa kuwii rumeeyey inay shakiyeen oo dib u noqdeen baaba mala noocaasaaba ku soo dhacay, oo laga tilmaamayo intii rumaysay inay markaa dib u gaaloobayso inay saa maleeyeen. Ama danniga yaqiin lagu fasiro oo layahay wadannuu ay wa ayqanuu, rasuulladu waxay yaqiinsadeen oo si hubaal ah ay u garteen annahum yaga qad kudibuu inay qowmamkii loo soo diray badankoodii beeniyeen oo ay ka gaaloobeen, waa yaqiinsadeen markaa taas. Laakiin marka loo fasiro atbaacdii iyaga raacday inay u jeedaan annahum qad kudibuu qiraa'ada ah, inay is yidhahdeen war kuwanba mala waa shakiyeenoo iyaguna dee waa noqonayaan, waa gaaloobayaan. Jaa'ahum waxa u yimi goortaas nasrunaa, nasrigayagii iyo guushayadii iyo hiilkayagii baa u yimi.
Fanujiya waa la badbaadiyey, man nashaa'u kaanu doonno inaannu badbaadinno ayaa la badbaadiyey. Fanunjii iyo fanujiya labadaasaa la akhriyey, waa qiraa'ataan sabciyataan, fanunjii iyo fanujiya. Jalaaldiin Asuyuuti wuxuu marayaa saddex qiraa'a inuu soo naqliyo oo uu yidhaahdo nuunayn iyo tashdiid iyo takhfiif iyo fanujiya oo maadi ah. Marka saaxib alxaashiya waa futuuxaat ilaahiye, alfutuuxaat ilaahiya isagaa tacaqubaya, wuxuu odhanayaa saddex qira'a uu sheikhu soo naqliyey Suyuuti, laakiin ta ugu hor sheegay waa shaaddo, oo sabcaduna ma akhriyin, tobankuna ma akhriyin, ee Xasanulbasri baa laga soo raray. Saas aawadeed qiraa'ada labada nuun iyo shadka israacinaysa fanunajii, Suyuudigu ha idiin qoro Jalaalaynka haba ku yaalle, waa shaadda weeye oo markaa qur'aannimo uma sugnaan. Laba qiraa'a haddaba markaa sabcadu akhriyeen, sabcadu ay kala akhriyeen. Qiraa'a waata inoo qoran fanujiya, qiraa'ana fanunjii bitakfiif, oo nuunka labaad la reebo, jiimkana dee aan la shidin. Calaa haada waxay noqonaysaa fanunjii waa badbaadinaynaa man nashaa'u, fanujiya waa la badbaadiyey oo waa la nabadgeliyey, man nashaa'u kaanu doonnaanu nabadgelinay. Waxaa loo jeedaa rasuulladiiyo ciddii raacday ayaanu nabadgelinay. Cidda uu Ilaahay doonayo inuu badbaadiyaa waa rasuullada iyo ciddii rumaysay. Walaa yuraddu ba'sunaa cani alqawmi almujrimiin. Walaa yuraddu laga celin maayo ba'sunaa dhibtayada iyo cadaabkayaga lagama dabbaalayo, lagama celinayo, cani ilqawmi duulkii xaggooda laga celin maayo, almujrimiina gabood falo xumaato falay lagama celinayo. Xataa idaa qur'aanka waxay ku soo aroortay 42 mawdic. Xataa iyo idaa wada socdaa qur'aanka 42 mawdic bay ku soo aroortay. Jamaahiirulmufasiriinna waxay mareen xataadaasi inay ibtidaa'iya tahay bay mareen. Xataada ibtidaa'iyadaana bacdibaa waxay ku cabbireen laba beyt: mahmaa atat xataa qubayla almaadi aw almudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka annaha xarfu ibtidaa. Yacni xataada ibtidaa'iyada ah daabitkeeda labadaa beyt bay culamada qaarkood ku cabbireen. Marka xataada ibtidaa'iyadii ghaaye ma faa'iidaynaysaa mise ma faa'iidaynayso? Culamada qaar waxay mareen inay ghaayana faa'iidaynayso iyadoo ibtidaa'iye ah ayaa macnihii ghaayadana ay gudanaysa. Waana sida xaashiyada Jalaalaynka saaran ee Alfutuuxaat alilaahiya ghaaliban waa siduu marayo, oo mawaadicda badankooda wuxuu u fasirayaa isagoo ibtidaa'iye u oggol inuu ghaayana ka dhigayo. Qowl kalea wuxuu leeyahay xataada ibtidaa'iyada ah macno ghaayo laga qaadan maayee, waxay la mid tahay fa' sababiye ah, oo xataa idaa waxaa la odhanayaa ay fa idaa, xataa ida stay'asa ay fa ida stay'asa arusulu, macnuhu saasuu markaa u dhacaya. Mawaadic yar oo qaliila buu maray saaxibu alfutuuxaat waa xaashiyadii in fa' sababiye ay la macno tahay, oo siduu ghaaliban mari jiray mar mar buu khilaafayaa. Waxaana ka mid ah xataa idaa oo ku sugan fii suurati Muxamed, wuxuu marayaa fa'daa sababiyada inay la macno tahay buu maraya, laakiin ghaaliban wuxuu marayaa sida kale. Almuhim, haddii markaa loo fasiro inay ghaayo faa'iidaynayso, marka aan la sheegin waxay ghaayo u noqonayso waa loo qadarayaa, siyaaqa wax laga fahmaa la qadaraya. Suyuuti waxa uu halkan qadaray fataraakhaa nasrunaa, qaar ka horreeyana waa qadareen oo sidaas waa mareenoo wuu ku raacay bacdu almucribiin. Qurtubigu isagu wuxuu qadaray falam nucaaqib umamahum xataa ida stay'asa arusulu, rasuullada markaannu soo dirnay ummadahoodii maannu ciqaabin ilamaa iyo rasuulladu ka quusanayeen, ilamaa iyo rasuulladu ay ka quusanayeen. Waxay ka quusanayeen bay culamada qaarkood yidhaahdeen inay qowmkoodu rumeeyaan bay ka quusanayeen. Qowmamka loo soo diray inay rumeeyaan bay ka quusanayeen. Inay nasriga Ilaahay ka quusteen macnuhu ma aha. Aynay yaqiinsadeen rasuulladii in qowmamkoodu beeniyeen marka lagu socdo qiraa'ada tashdiidka kudibuu, ama ay maleeyeen rasuulladii annahum qad kudibuu, in la beeniyo xataa intii rumaysay ay shakinayso ay kaba gaaloobayso beeninayso ay maleeyeen.
Oo male noocaasoo daciifi ku soo dhacay, danni daciif ah, maaha danni qawi ah. Qiraa'ada kale oo inoo qoran hadda musxafka, wadannuu annahum qad kudibuu, waxaa loo jeedaa ummadihii ay maleeyeen in rasuullada loo been sheegay oo wacdigii iyo ballanqaadkii nasriga loogu ballanqaaday in loo been sheegay ay maleeyeen ummaduhu. Ummadihii gaaladaa malaynaya in rasuullada loo been sheegay markii la waa laydin gargaaraya, nasraa laydin siinaya. Calaa haada waxay noqonaysaa damaa'irtii inay kala duwanaanayso, tashtiitu damaa'ir baa dhacaysa. Oo damiirka waawga ahee wadannuu ku suganna waxaa loo celinayaa ummadaha, kudibuu damiirka ku suganee waawu damiirka ana waxaa loo celinayaa rasuullada. Laakiin awjuhdii hore aynu sheegnay damaa'irtu nasaq keliya ku wada socotay, isku cid bay u noqonayse, isku cid ayay u noqonayse. Kan lafteeda bacdi waxay yidhaahdeen kudibuu ha loo celiyo ummadaha si labada damiir isku meel u noqdaan. Wadannuu ay maleeyeen ummadihii alumam alkaafira annahum yaga qad kudibuu in loo been sheegay oo rasuulladu u been sheegeen waxay u sheegayeen. Sidaana bacdi baa u fasiray. Weji ghariiba waxaa la soo naqliyey in la yidhahdo wadannuu rasuulladu waxay u maleeyeen annahum qad kudibuu in markaa loo been sheegay. Sidaa waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa laga sheegay. Caa'ishana arrinkaa waa inkirtay, waayo Bukhaari waxaa ku sugan in markaa uu Curwatu bnu Zubayr, waa inankay habaryarka u ahayde, inuu weydiiyey Caaisha annaha qaalat lahu wa huwa yas'aluha can qowli illahi tacaala xata ida stay'asa arusulu qaala qultu akudibuu am kudibuu, yani labada waa iima. Qaalat Caa'ishatu kudibuu, qiraa'ada daalka shadaysa ayay sheegtay. Qultu faqad istayqanuu ana qawmahum kadabuuhum fama huwa bidanni. Inankay habaryarka u ahayd waxay ku celiyey waa Curwatu bnu Zubayre, dee way yaqiinsadeen rasuulladu in qowmkoodu beeniyeene, hadda maluhu waa maxay? Qaalat lacamrii laqad istayqanuu bidalika. Faqultu laha wadannuu annahum qad kudibuu, sida kale uu haddana u sheegay. Qaalat macaada allah lam takun alrusulu tadunnu dalika birabbiha. Ilaahay baan magan gallaye, rasuulladu may ahayn qaar ilaahay saa ka maleeya, marnaba may ahayn. Qultu fama hadihi alaaya? Qaalat hum atbaacu arusuli aladiina aamanuu birabbihim wasaddaquuhum fataala calayhim albalaa wasta'khara canhum alnasr xata ida istay'asa arusulu miman kadabahum min qawmihim wadannat arusulu ana atbaacahum qad kadabuuhum jaa'ahum nasru llah. Yacani waxay leedahay muddadii baa dheeraatay, nasrigii baa dib dhacay. Markii nasrigii dib dhacay ayaa waxa weeye balaayadiina iyo dhibaatadiina ay farabadatay, ayaa rasuulladii waxay maleeyeen in atbaacdoodii xataa shakidoo beenisay. Saasay maleeyeen, sidaas ayay maleeyeen. Marka labada qiraa'o waxay haysay uun Caaisha qiraa'ada shidka, qiraa'ada kale ma soo gaadhin, umay hayn. Laakiin culamada qaarkood dee waa tawjiihiyeen. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas dariiq kale waxaa lagaga soo wariyey inuu ku fasiray rasuulladii baa maleeyey in loo been sheegay. Culamada qaar waxay u fasireen rasuullada inay maleeyaan in loo been sheegay waxaa loo jeedaa markay qowmamku u ballanqaadeen inay rumayn doonaan, qaar baa saa ku awilay. Laakiin sida ay qaar u dhigeen oo hadalka Ibnu Cabbaasna u fasireen, rasuulladu waxay maleeyeen in loo been sheegay, bimacnaa hadday asaxda bay yidhaahdeen culammada qaarkood, sida sheikha suufiga ahaa ee Qushayri la odhan jiray iyo culamo kaleba ay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa haddii hadalkaas Ibnu Cabbaas ka asaxo dannigan inaan looga jeedin mooyaane khawaatir waswaso qalbiga ku soo dhacday. Khawaatirta qalbiga ku soo dhacdana dee ruuxa looma qabto. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Marka waxaa lagu xambaarayaa min qabiil alkhawaatir walwaswasa inay tahay noocaas oo kale. Laakiin calaa kulli xaal walow markaa wejigaa ha laga sheego Ibnu Cabbaas, mufasiriinta qaarkoodna ha soo arooriyaan hana tawjiihiyaane, waa laga fiican yahay wejigaas. Awjuhda kaleynu sheegnay baa ka fiican. Calaa kulli xaal aayadda Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa nasrigu inuu dambayn jiray, ibtilaaga iyo imtixaankuna soo horrayn jiray, oo marka la imtixaano dabadeed mar dambe nasrigu iman jiray. Allah wuxuu yidhi.
Xataa ida stay'asa arusulu, ay fataraakhaa nasrunaa, nasrigayagii baa dib u dhacay, nasrigayagii ayaa dib u dhacay oo aan soo degdegin. Wuxuu dib u dhacay xataa ida stay'asa arusulu, ilama iyo rasuulladii ay quusteen, wa dannuu ay maleeyeen ummadihii gaalada ahaa annahum rasuullada qad kudibuu in loo been sheegay ay u maleeyeen, ama wadannuu ay maleeyeen rasuulladii annahum yaga rasuullada qad kudibuu in loo been sheegay markay u ballanqaadeen ummaduhu inay rumayn doonaan, markay sidaa u ballanqaadeen inay u been sheegeen ay sidaa maleeyeen. Jaa'ahum waxa u yimi nasrunaa, nasrigayagii baa u yimi iyo guushayadii baa u timi. Fa nujiya waa la nabadgeliyey man nashaa'u kaanu doonno, nabadgelintiisa aanu doonno ayaa la nabadgeliyey oo ah nebiyada iyo ciddii rumaysay. Walaa yuraddu ba'sunaa, lama celinaayo cadaabkayaga iyo ba'sigayaga iyo dhibtayada cani ilqawmi, duulkii xaggooda laga celin maayo, almujrimiina gabood falay xaggooda laga celin maayo. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Laqad kaana, Ilaahay baan ku dhaartaye, xaqiiqee waa ahaaday fii qasasihim, qasaskii nebiyada iyo ummadaha ama qasaskii Yuusuf iyo walaaladii, waxaa ku sugnaaday cibratun, wax lagu cibro qaato ayaa ugu sugnaaday liuli albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ay ku cibro qaataan, ama cibradaasoo kaa'inatun liuli albaab u sugnaatay kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibka. Maa kaana xadiisan yuftara, maa kaana ma ahaan, ay huwa qur'aanku xadiisan yuftara, war la been abuurta ma aha. Ama maa kaana ma ahan xadiiska Yuusuf iyo walaaladii laga warramayaa xadiisan yuftara, macnaha cumuumka fiican oo in qur'aankaba la yidhaahdo. Walaakin tasdiiqa aladii, ay walaakin kaana tasdiiqa aladii, ha yeeshee wuxuu ahaaday ay musadiqa aladii, kii mid rumaynayuu ahaaday, bayna yadayhi ka horreeyey, kutubihii ka horreeyuu rumaynayaa. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba mid tafsiilinaya weeye, ay mufasila kulli shay, shay walba waa mid caddaynaya oo tafsiilinaya, shay waloo diin ahaan loogu baahan yahay wuu caddaynaya. Wa hudan, yacni hanuuniyuu ahaaday, wa raxmatan iyo naxariis buu ahaaday, liqawmin duul loo naxariisanaayo, ama liqawmin qowm buu u ahaaday, yacni hanuun iyo naxariis, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Suuraddii waxaa laynoogu khatimay in qasaska ay ku sugan tahay cibra, wax lagu cibro qaata ay ku jirto. Qisooyinku ictibaar gaaray leeyihiin. Qur'aankana qisooyin badan baa ku yimaada. Ashyaada qur'aanku koobsanaya qasasku waa ka mid. Qasaskana waxaa loo keenaa in lagu cibro qaato ayaa loo keenaa. Bacdi waxay yidhaahdaan alqasasu junuudullah, qisooyinku waa ciidamo ilaahay. Yacani dadka qaarkood hadday wax maqli waayaan, haddii qisooyinka qaar looga warramo wuu aqbalaya, waa qaadanaya. Ka ictibaar gaara qisooyinku leeyihiin. Qisooyinkana mujarad taariikh loogama jeede, in lagu cibro qaataa looga jeedaa. Waxaa la yidhahdaa alcaaqilu man ittacada bigayrihi waalaxmaqu man ittacada binafsi. Caqli waxaa leh ka markaa khayrkii ku wacdisoomoo ku wacdi qaata ayaa markaa caqli leh. Ka caaqilkii waa kaas. Ka nacaska ah ee aan caqliga lahayna waa ka naftiisuun ku wacdisoomaa, oo marka loo sheego layahay waxaasaa dhacaya, war waxaasay keensanaysaa, waar ciddaasaa la timi, waxaasaa ku dhacay, ciqaabadaasaa ku dhacay, ka mellafan. Wuxuu garwaaqsadaa wax gartaa markay isaga ku dhacdo. Inta hore oo dhan wax alla wuxuu maqlayaa ma jiro, waxna ma qaadanayo, waxna ma qaadanayo. Marka waxa weeye waxaa lainooga tilmaamayaa cidda ku cibro qaadanaysa inay tahay kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka, ulil albaab allabiib. Yacni ulil albaab waxa weeye waa yani kuwa caqliyada saliimka ah ee saafiga ah u saaxiibka. Lubbu shay waa khaalisu, shayga lubkiisu waa saafiga waxa ahay nuxurka ah aan qush ku jirin. Ya caqliya saliima inay u saaxiib yihiin baa laynoo tilmaamaya. Waata Imaamu Shaafici raximahullah uu yidhi hadduu nin dardaarmo oo ku dardaarmo xoolihiisa saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan in markaa la siiyo liacqali innaas, wuxuu yidhi surifa ila azuhaad. Ya waxaa loo leexinayaa dadka zuhaaddii adduunyada ka zaahida aakhiro qaabilay, xagga aakhiro u jeestay, kuwaasaa la siinaya, waayo cid yaga ka caqli badani ma jirto. Qur'aanka Allah wuxuu inoogu sheegayaa inaanu ahayn war been abuura, waa xaq, waa min allah, waa kalaamullah. Kutubihii ka horreeyey o dhanna waa rumaynaya.
Wax waloo diin ahaan loogu baahan yahayna waa caddaynaya, waana hanuuniye, waa mid hanuun u saaxiiba, waa mid naxariis u saaxiiba, waayo waa sababu raxma fi dunya waalaakhira. If iyo aakhiraba naxariis buu sabab u yahay, saas aawadeed buu raxmad u yahay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Allah wuxuu yidhi laqad kaana, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kaana, dhaar baa qadaran, dhaar ayaa qadaran. Laqad kaana xaqiiqee waxaa ahaaday fii qasasihim qisooyinkoodii waxaa ku sugnaaday cibratun, wax lagu cibro qaato, wax lagu waana qaato. Liuli lalbaab, waxay ugu sugnaatay kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa bay ugu sugnaatay. Maa kaana xadiisan yuftara, maa kaana ma ahaan, ay huwa qur'aanku xadiisan war ma ahaan, warkaasoo yuftaraa la been abuurta ma aha, war been abuura ma aha, waa war xaq ah oo kalaamullaahi ah. Walaakin tasdiiqa aladii, ay walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, ay musadiqa aladii, kii mid rumaynayuu ahaaday, bayna yadayhi, qur'aankan ka horreeyey, kutubihii ka horreeyuu rumaynayaa. Wa tafsiila kulli shay, ay wa mufasila kulli shay, shay walba mid tafsiilinayo o caddaynayuu ahaaday. Wa hudan, mid hanuun u saaxiibuu ahaaday, wa raxmatan iyo naxariis u saaxiiba, liqawmin, yacni dad la hanuuninayo loona naxariisanayo, dadkaasoo yu'minuuna rumaynayo. See loo kulminayaa xataa ida stay'asa arusulu iyo innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun? Sida hadalkaba aynu ku sheegnay markaynu sharxaynay, quusta ay rasuulladu markaa quusteen, culamada qaar waxay ku fasireen inay ka quusteen qowmkoodu inay rumeeyaan, inay ka quusteen, yacnii istay'asa arusul min iimaani aqwaamihim, qowmamkoodu inay rumeeyaan ayay markaa ka quusteen. Marka qiso dheer baynu soo marray, waxaana ku sugan cibar badan baa ku jira, waxyaalo badan baa lagala baxaa. Culamada mufasiriinta qaarkoodna waxay kala baxeen masaa'il badan bay ka soo saareen, sida tafsiirka Sacdiga waxa uu sheegayaa masaa'il badan oo laga istimbaadayo oo lagala baxayo qisooyinka suuraddan ku sugan. Marka wuxuu gaadhsiiyey ilaa 50, markaa wax yacni 50 faa'iido wax ku dhow ayuu gaadhsiiyey, dhowr iyo 40 faa'iido ayuu gaar u soo xulay oo marka dambe uu sardinaya. Marka waxaa ku jira cibra ayaa ku jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa loo fiirsado ayaa loo baahan yahay. Waxaana laga qaadanayaa adduunyada taqallubkeedu inuu iska badan yahay, waayo Nebi Yuusuf waxaynu garanaynaa mixnooyin imtixaanno kala dambeeyuu maray. Dadka kuwii ugu dhowaa oo walaaladii ah baa lagu imtixaanay, markaasay xaasideen, markaasay kuba hamiyeen inay dilaan, markaasay markii dambe ceel ku rideen, markaasuu imtixaan ka baxaa, imtixaan kaluu galaa, imtixaanka markuu ka baxna mid kaluu galaa. Hadda ma aragta, waa min mixna ilaa minxa, yacani waxa weeye imtixaanno saa isu daba jooga. Adduunyadu waa daarulibtilaa. Wuxuu soo maray mar ceel lagu rido, wuxuu soo maray mar la iibiyo addoon laga dhigo, wuxuu soo maray mar la masabido oo markaysaga la xidho, wuxuu soo maray mar waxa weeye jeelkii uu ku xidhan yahay. Yacni wuxuu markaa soo marayaa xaalaad marka kala duwan aad u kala tagan, taqallub kala duwan, ya ilaa markii dambe uu ku dambeeyey haddana cizi in Ilaahay korraysiiyo, uuba markaysaga mulki iyo markaa siiyo oo korraysiiyo. Ya yacni waxa weeyaan axwaashaasuu markaa maray. Marka imtixaankii waxaa daba jooga faraj. Ya fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Waa inaad ogaataa adduunyada marka horeba in imtixaan loo abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunyadana daaruljaza maaha, waa daarulcamal, waa daarulibtilaa, waa daarulimtixaan. Nebi Yuusuf Ilaahay culum badan buu baray, cilmiyaduu baranaya waxaa ka mid ah tacbiir ru'ya, riyooyin baynu ku soo marray iyo sida riyooyinka loo cabiro, waa cilmu min alculuum, kutubayna culammadu ka qoreen tacbiirka riyooyinka. Yacani waxyaalo badan oo aad loogu cibro qaato ayaa markaa aynu soo marray. Marka waxa weeye masaa'isha iyo istimbaadaadkaas in aad iyo aad marka waxa loo yani marka loogu fiirsado ayaa markaa habboon. Ta kale waxa weeye waxaa kaloo aynu ku aragnay iyadoo dhibaato uu ku sugan yahay buu haddana cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii iyo dacwadii uu wadaa, soo maaragta, oo dadkii tawxiidkii ugu baaqaya. Riyada tafsiirkeedii markii la weydiiyey muxuu ka hormariyey? Wuxuu ka hormariyey tawxiidkii inuu ugu yeedho oo u sheego o u caddeeyo oo shirkigii ka reebo, diintii Ilahay buu dadkii ugu baaqaya. Ya ittaqi illaha xaysumaa kunta.
Meel kastaad ku sugan tahayba, ama meel cidhiidhiya ku sugnow, ama jeel ku sugnow, ama bannaan ku sugnow, ama meel ciziya ku sugnow, yacni meel kastaba Ilahay ku caabud. Ya wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yacni in la sabro oo dhibaatooyinka lagu sabro ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa cid salaax iyo wanaag ku sugan tahay inay wakhtiyada qaarkood dhici karto inay dembowdo, dembiye ku dhacdo oo dembiye waaweyn ay gasho. Waayo ikhwatu Yuusuf dembiyaday galeen dembiye yarar ma ahayn. Ikhwatu Yuusuf dembiye waaweyn bay ku kaceen, hadday cuquuq tahay, hadday markaa ihaanada ay Yuusuf ku sameeyeen tahay, hadday iibkay iibsadeen tahay, hadday dilkiisa inay ku hamiyaan tahay, waalidkood inay markaa caaq ku noqdeen oo waalidinkaar ku noqdeen hadday tahay, ficilka ay Yuusuf kula kaceen oo qaraabogoyn laftiisu ah, yani waxyaala badan baa ku jira. Laakiin markii dambe waa ka toobad keeneen, waa wanaagsanaadeen. Alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelinta waxa leh nihaayada dhammaadkeeda, laakiin bidaayada nuqsaanteedu cibradii iyo tixgelintii male. Hadduu ruuxu toobad keenoo wanaagsanaado salaaxu ka muuqdo, dee wuxuu noqonayaa xumaantii hore lama daba wadayo. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, saas yadaa weyi. Beri baa dembowday, ruux ka toobad keeno xaalkiisii wanaagsanaaday, dee lagu odhan maayo. Laakiin dee hadduu markaa waxa xumaantii halkii ka wado oo mar walba haddana dib ugu laabto, waa ka duwan yihin. Ya waatay culammadu yidhaahdeen ruuxa marka waxa weeye marka uu toobad keenaayo, marka toobadda dabadeed waa in salaaxi ka muuqdaa. Ya imanka ninkii la odhan jiray Sabiiq ibnu Cislin mutashaabihaadka qur'aanku tatabuci jiray. Cumar ibnu Khataab arrinkii waa ku garaacay, madaxuu ka garaacay ilaa uu madaxa kaga dhiijiyey, tacsiir uu yani edbinayo daraaddeed. Wixii waan ka baxay buuhi, dib ugu noqon maayo. Haddana dadkii wuxuu amray inay ka dheeraadaan oo ninkaa inay u tegin. Ya muddo sannad ah ayaa marka arrinkaas uu ku sugnaayo. Dadku markaa hadduu cid u yimaado waxaa la odhan jiray casmatu amiiri almu'miniin, yani amarkii amiirulmu'miniinka in ninka laga dheeraado. Markaasaa laga kala yaaci jiray. Sannadii markay ka soo wareegtay ayaa la yidhi ninka xaalkiisa hadda waa fiican yahay. Markaasuu amray in dadkula fadhiisan karaan. Waa halkay fuqahadu ka qaateen qofku inuu wanaagsanaaday iyo in kale muddo sannadaa la eegayaa, bal inuu dib u barriiqda iyo in kale. Waxay ka qaateen bay yidhaahdeen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tilmaamaayo, qisada Cumar bay ka qaateen. Waayo isagoo yidhi wuxuu waa ka baxay ayaa haddana muddo sannada yacni uu amray Cumar in laga fogaado, laga dheeraado tacsiir ahaan. Markii loo sheegay ninkii waxa weeye hadda waa xaalkiisa wanaag inuu ka muuqdo oo xumaani ayna ka muuqan, ayuu markaa waxba fasaxay. Waa halkay culammadu ka eegeen islaax inuu xasilay. Ya ila waxa weye toobadda marka la sheegaya waqtiyada qaarkood islaax baa lagu daraa, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Marka islaax inuu dhaco, islaaxa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mudda sana ayaa la eegaya, lakiin hadduu halkii ku laabto waxay noqonaysaa maa taab, ma toobad keenin ay noqonaysaa. Marka alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya, laa binaqsi albidaaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka saabiriinta ajarkoodu inuu badan yahay, caaqibadu inay wanaagsanaanayso, faraj wanaagsan inay helayaan. Yacni imtixaanka haddii ruuxu ku baaso in Ilaahay derajaynayo oo sare u qaadayo, inuu derajaynaayo oo sare u qaadayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aafada xasadku siduu markaa uu khatar u yahay, u xun yahay, iyo inuu waxyaalo badan oo khatara xasadku sababo ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal xikam badan baa ku jira, waxyaalo badan baa laga istimbaadaya, lakin wa min baabi tanbiih inta yaraynu sheegnay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.